Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay maamulka adeegyada caafimaadka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda ay wasaaradda caafimaadka adeega caafimaadka lagu wareejinayay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziyo Abikar Nuur, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka iyo xubno kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay maamulka gobolka Banaadir u leedahay mas'uuliyadda caafimaad bulshada gobolkan.
Maalintan waa maalin la soo bandhigayo si markhaati ahaan ah loo soo bandhigayo ee daadejinta adeegyada caafimaad, taasoo laga soo daadejinayo levelka federaalka ah loo soo daadejinayo heer gobol ama gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa arrintaas inaan dadku si qoto dheer oo buuxda u fahamsanayn. Taas macnaheedu waxay tahay wasaaradda caafimaadka waa heer federaal, waxay wasaarad u tahay dhammaan dalka oo dhan ayay u tahay. Ma jiro wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo hooyada daryeelka u baahan ee xaafadda joogta cid u dhexaysa ma jirin. Waa jireen dadaallo la waday, laakiin qaab nidaamsan ee dowladeed ee isaga hooseeya arrintaas ma jirin. In arrintaas la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir ee sii kala hooseeya oo mas'uuliyad iska saaro caafimaadka bulshada ayaa loola jeedaa, sida maamulka gobolka uu isaga xil saaray waxbarashada ubadka ku nool gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay maamulka gobolka Banaadir ku wareejiso maamulka adeega caafimaadka.
Xafladan quruxda badan leh ee maanta halkan lagu qabtay ee daadejinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay ku wareejisay gobolka Banaadir aadan usoo dhaweynaynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro anoo soo gaabinayo, waxaan xafladdan xaflad ka horreysay aan halkan uga qayb qaadanay wasaaradda waxbarashada oo ayaduna daadejisay, wasaaradda caafimaadka oo maanta daadejisay. Marka waxay kutusaysaa in gobolku oo shaqooyin badan oo gacanta la geli doono oo bulshada dan ugu jirto in badan. Waxaan leeyahay marka wasaaradda maaliyadda oo ayadana daadejisay in la helo, markii waxaas la qabto o dhan ciddii wax ku qaban lahayd in la helo, ayadana waa rajaynaynaa inay ay kusoo biirto insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo mudane guddoomiye iyo wasiiraddaba inaan ano oo hambalyaynayo kadib inaan idhaahdo markii laga reebo dowladdii hore ee kacanka wuxuu ahaan jiray caafimaadku public kaliya oo ahaa dowladda gacanteeda ku jira, laakiin hadda public iyo private labadaba waa isla yahay oo waxaa gacanta ku haya in badan oo kamid ah isbitaallada si private ah ganacsato gacanta u haysaa. Daawooyinkana waxaa sida badan keena ururo oo ganacsatadeena ah oo daawooyinka ganacsadaa jira oo ayaguna hadda laftigeeda nala joogay ururka dhakhaatiirta. Waxaan leeyahay ayagana waxaan leeyahay hambalyo, la jaan qaada gobolka Banaadir iyo shaqooyinka hadda hoos ugu daadegay.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziyo Abikar Nuur ayaa soo xirtay munaasabadda.
Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u leeyahay wasaaradihii dowladda federaalka inay degan tahay. Waajib weynaa naga sii saaran sidii aan u horumarin lahayn. Hawsha waqtigay soo socotay waxyaalo badanaa kale soo kala dhex galay oo ugu horreeya ugu dambeeyay coronavirus. Waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahad celiyo kaadiriinta caafimaadka ee bulshada gobollada, degmooyinka laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday qorshe ay maamulada dalka ugu daadejinayso adeegyada caafimaadka ah ee ay shacabka u baahan yihiin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.